Axmed, soo loo arki karaa arrintan dacwadda dowladda Soomaaliya ay gudbisay oo ka gudbisay Imaaraadka oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay?
Arrintani waa arrin kolley la filayay, waana tallaab ka mid ah tallaabooyinkii dowladda Soomaaliya ay qaadaysay kadib qaraarkii ama go-aankii baarlamaanka Soomaaliya uu ku gaaray in la joojiyo heshiisyada dhammaan lala geli karo shirkaddan Imaaraadka ee jikada Berbera heshiiska ku gashay. Marka kolley waxaan filayaa dowladda Soomaaliya tallaabtan hadday ku darto sidoo kale in madaxweynuhu saxiixo heshiiskii baarlamaanka, inay tahay arrin si dhaba loo fiirin doono, waana tallaab ku habboon inay dowladda Soomaaliya qaado marka loo eego arrimo badan oo Soomaaliya faragelin badan in badan oon dowladaha Soomaaliya soo maray ayna ka hadli jirinaa jiray. Marka tallaabtani waa tallaab aan aaminsanahay in adduunkuna si gooni u eegi doono, dadka Soomaalidna ay fiirin doonaan.
Maxaa is leedahay marka golaha ammaanku hadda tilaabo way qaadi karaan markaad eegto Imaaraadka, markaad eegto galgalkiisa iyo awoodda hadda uu leeyahay Imaaraadka, maxaa is leedahay waa laga qaadi karaa tilaabo ah?
Wallaahi arrinta horta waxay ku xiran tahay sida diblomaasiyadda Soomaaliya ay u tababaratay iyo siday u dhex gasho dowladaha awoodda ku leh adduunka. Laakiin arrintan waa arrin Soomaaliya marka si loo fiiriyo ay sharci adduun ku taagan tahay. Waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya gudbisay waxaa ka mid ah ay ku eedeysay in ay leedahay waxaa la keenay oo la keenayaa meesha hub, saldhig militariya laga sameeyey, waana dhul ka tirsan dalka Soomaaliya. Marka sidaa darteed adduunkan waxaa jira qawaaniin caalami oo lagu kala adduunka kala celiyo oo lagu macaamilo, lagu dhaqmo. Marka arrintaas waa arrin dowladda Soomaaliya awood weyn u noqon doonta saan isleeyahay. Waxayna ku xiran tahay siday dhinaca diblomaasiyadeed usii dabagasho, inkastoon ognahay Imaaraadku inuu xag dhaqaale iyo xag diblomaasiyadeed labadaba laga yaabo inuu saameyn badan hadda leeyahay, laakiin sharciga iyo positionka qaanuun ee dowladda Soomaaliya ay taagan tahay ayaa awood badan dowladda Soomaaliya siinaya haddana iyada ka gaabin.
Masalada marka warkan horta ma la filayay dowladda Soomaaliya inay go'aankaas gaarto? Waxaa jirta warar ku saabsan dowladda qudheeda inay ku kala qaybsan tahay aragti ahaan arrinta Imaaraadka. Marka ma laha ma ahayd sheekadan mid Imaaraadku ay fili kareen in dowladda Soomaaliya u gudbi karto UN-ka ama golaha ammaanka loo gudbi karo? Ma kula ahayd in Imaaraadku ay ku tashanayaan arrintaas?
Wallaahi tallaabooyinka dowladda Soomaaliya arrintan ka qaaday oo dhan waxaad moodaa markii aan u fiirsado macnaha warbaahinta Imaaraadka iyo xataa dowladaha Carabta oo kale oo arrimahan daneynayay in go-aankii baarlamaanka naftirkiisa ayaa lama filaan ula ekaa. Kan naftirkiisana waxaad moodaa inuu yahay mid sidoo kale asagana aynan filaynin, laakiin mar walba waa arrin waajib saaran xukuumaddii dhisneed oo dalka Soomaaliya u talinaysay. Marka waa tallaab yacni dhiirigelin mudan saan isleeyahay. Laga yaabana dowlado badan oo xoogaa lagu eedeeyo inaynan si munaasaba siyaasad ahaan iyo qaanuun ahaan sida adduunka ku macaamilo si ka duwan Soomaaliya ay faraha ugula jiraan, inay marar badan ka fiirsadaan oo laga yaabo inay soo maraan dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa jirtay aan hore u ogeyn in dowladda Soomaaliya xoogaa arrimo badan, xukuumadda Soomaaliya in arrimo badan ay marar badan ka carootay qaabka maamul goboleedyada ay ula dhaqmayso dowladda Imaaraadka, ood mooday marka dowladda dhexe danaheedii ka weyso inay isku dayeysay inay daaqad kale kasoo gasho ayadoon u fiirinaynin sida qawaaniinta caalamiga dowladaha ku macaamilaan iyo xiriirka dowladaha ka dhexeeya.
Waa hagaag. Dhawaan waxaad ka timi ama joogtaba Qaahira oo ah xarunta Jaamacadda Carabta. Marka si loo eegana Soomaaliya waxay u gudbisay Carabta dacwadda Imaaraadka dhanka ah. Marka ma la dhihi karaa dacwaddii Imaaraadka ee Carabta loo gudbiyey wadamada Carabeed ama Jaamacadda Carabta ayay dowladda Soomaaliya u aragtay inaysan ahayn wax wadamada Carabta ama wadamada Islaamka ay xalin karaan oo ay u gudbisay Qaramada Midoobay?
Niyow, dowladda Soomaaliya waxaad moodaa tallaabtan aniga shakhsiyan saan isleeyahay way ku saxan tahay, sababtoo ah Jaamacadda Carabta hadda saameynteeda siyaasadeed ee adduunka ku leedahay iyo awoodda siyaasadeed ama saameyn ay dunida ku leedahay waa mid aad iyo aad u liidata waa xilliga hadda lagu jiro. Dowladaha Imaaraadka taageerayo ka dambeeyan ogsoonahay oo isku mowqifka yihiin oo ay ka mid tahay Masar iyo Sacuudigana, waa labada meelood ee ugu waaweyn ee Jaamacadda Carabta laga yaabay inay undho u yihiin. Marka qaraar kasta ama go-aan kasta oo looga soo horjeedo Imaaraadka ama lagu dacweynayo oo Jaamacadda Carabta la geeyo, uma malaynayo mid macno weyn sameynayo inuu yahay, laakiin waa tallaab u baahnay dowladda Soomaaliya inay sameyso oo inaan iska dhigin inay maadaama ay ka tirsan tahay Jaamacadda Carabta. Marka waa waxaan isleeyahay waxay iska yiraahdaan waa arrin ramzi ah, macnaha oo iska un magaca inay meesha geysa ma ahane qaraar Imaaraadka wax dhihi kara inuu kasoo baxay uma malaynayo. Inkastoon u malaynaya haddaanan qaldanayn inaan maqlay inay u muujiyeen macnaha inay arrintaas wax ka qabanayaan oo fiirinayaan ha.
Waa hagaag. Marka howlgalka Qaramada Soomaaliya 2013 markii la abuuray ilaa haddana waa uu shaqeynayaa. Soomaaliya wakiilkeeda UN-ka wuxuu sheegay in mar kasta ay UN ku hadlaan arrimaha negative uu yiri ama arrimaha maarata aan ahayn wax wanaagsan ama positive ah. Sidaa darteed warkaas Soomaaliya kasoo yeeray maxaa loo fasiri karaa?
Wallahi horta faahfaahin meesha badan kuma taalo oo lama sheegin oo ma sheegin ergeyga Qaramada Midoobey noo fadhiya Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya u fadhiya ma sheegin, laakiin wuxuu sheegay in Hadallo oon loo baahnayn oon taageeraynin dowladnimada Soomaaliya inay kasoo baxeen hogaanka UNSOM. Marka eeddu hadday tahay xukuumaddu inay rabto in lagu taageero qaabka ay mucaaradka ula dhaqanto iyo nin siyaasiyaho mucaarad ama shakhsiyaad ama axsaab siyaasadeed inaan laga hadlin ama xafiiska Qaramada Midoobey ku garab istaago xukuumadda qaabka ay ula dhaqmayso, waxaan u malaynaya xukuumadda Soomaaliya inaynan gar ku helaynin taas, cidna taageero uga helaynin aan aaminsanahay. Sababtuna waxay tahay laba arrimood oo meesha ku jirta. Arrinta koowaad, dadka ragga mucaaradka ama ururada mucaaradka ama maxaa tiraahdo shakhsiyaadka waxay xaq u leeyihiin qaanuun ahaan sharciga Soomaaliya marka la fiiriyo inay xukuumadda mucaaradaan, haddaynaba qori wadan oo ayna la dagaalamaynin, xaqay u leeyihiin inay hadlaan oo xukuumadda dhaliilaan oo ay ka hadlaan oo shirar qabsadaan ay ku mucaaradayaan, xaq bay u leeyihiin. Waana arrin qaanuunka Soomaaliya, sharciga Soomaaliya u ogolaanaya wey. Marka taasu meesha ku jirta. Midda labaad meesha ku jirta iyadana waxay tahay mandate-ka ay haystaan UNSOM waxaa ka mid ah arrimaha xuquuqda aadanaha horumarintooda iyo arrimo noocaas oo kale inay Soomaaliya ka taageeraan. Waxaana ka mid ah in dadka loo ogolaado inay si xora u hadlaan oo siyaasadda iyo wax walbaba ka hadlaan. Marka eeddu hadday dhinacaas ku salaysan tahay, inta kastoona weli ogeyn, ma umalaynaya eed gara inay noqonayso, laakiin hadday ku salaysan tahay waxqabadka UNSOM ee arrimihii loo wakiishay ah, xukuumadda Soomaaliya waxaa la gudboonaan isleeyahay inay arrin warbixin dhammaystiran oo meelaha ay ka gaabisay, oo aan aaminsannahana inay jirto gaabis badan, sababtoo ah taageero xag siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo tiro badan adduunku siiya UNSOM. Markii sharciga loo kordhinaya sanadkii hore iyo hadda, xagga ammaanka iyo arrimaha ay mandate-kooda ku jira wax iska bedelan waa garan karnaa, wax badan iskama bedelin. Inkastoo arrimahaas naftirkooda Soomaalida qayb uga xiran tahay, haddana UNSOM waa eed loo jeedin karo hadday ku salaysan tahay waxqabadkii ay mandate-ka u haysatay, laakiin arrimaha mucaaradka iyo ay ka hadhadasho hadday tahay.
Markaad aragtay mandate-ka AMISOM, UNSOM, mis leedahay UNSOM waxay qabatay shaqadii loo igmaday, wadankana way ka dhigi kartaa mid maaragtay ka wanaagsan sida uu socdo?
Si guud haddaan u hadlo, maya. Kulley horta wax way jiraan oo xoogaa la dhihi karo isbedelo iyo in horu socod jiro way jirtaa, laakiin marka loo eego awoodda siyaasadeed oo adduunku siiyey iyo taageerada ay la garab taageen iyo xagga dhaqaale iyo cid walba iyo waxqabadku isuma dhigmaan xaqiiqada markii laga hadlo. Laakiin waxaan u baahan anaga Soomaali haddaan nahay, xukuumaddeena Soomaaliya inay keento, la timaado aragti lagu taageero oo haddii laga gaabiyana xataa ay adduunka hordhigi karto, leedahay meeshaan meeshaana laga gaabiyey oo halkaana waxaa ka jira UNSOM ay wax ka qaban weyso mandatekeeda ku jiro. Marka la xisaabtanka UNSOM waa arrin muhiim aad iyo aad u ah, laakiin waxaan isleeyahay sidii la rabay loolama xisaabtamin, laakiin la xisaabtan way jirtaa.
Axmed, dowladda waxay leedahay ama wakiilka wuxuu leeyahay qaramada Soomaaliya markasta waxay ka hadlaan arrimaha aan ahayn wax wanaagsan, oo markasta waxay ka hadlaan dhanka xumaatada unbay Soomaaliya ka fiiriyaan. Sanad kastana ama dhowr bil gudahoodba waxa uu siiyaa Michael Keating golaha ammaanka wuxuu siiyaa xogihii ugu dambeeyay Soomaaliya ka dhaca, sida howlgal kasta oo Qaramada Midoobay oo kale maaragtay qofka wakiilka u ah markaas uu Soomaaliya ka sheego. Ma moodaa marka aragtida ah in Soomaalida ay ka aaminsan yihiin markasta Qaramada Midoobay inay yihiin kuwa xaaladda Soomaaliya iyagu maamulo oo madaxda u taliyaba, in dowladda Soomaaliya ay muujinayso in aysan qaramadooda aysan hoos imaan oo nooc maaragtay xaniya ah halkaas ay ka muuqdaan?
Horta waa arrin
May dhici jirin in la eedeeyo
Waa arrin dhici karta oo yani way dhici kartaa inay xukuumadda Soomaaliya muujinayso dadkeeda ugu yaraan ay u muujinayso inay ayadu tahay cidda waddanka xukumaysa oon ciidan u talin oo ciidan awaamir siinin iyo amarro soo siinin. Laakiin waxaan isleeyahay siyaabo kala duwan unbay u muujin kartay, laakiin xukuumadda Soomaaliya ma u baahna hadda inay cid xaniyo u muujiso. Waxay u baahan tahay inay waxqabad dhaba dadka usoo bandhigto, UNSOMna wixii ay ku qaldantay adduunkana tusto hadday jirto, dadkana tusto Soomaaliyeed. Marka waxaan u malaynayaa wax badan kama soo kordhayan haddii arrintu ku saabsan tahay la dhaqanka qolooyinka oo xoogaa dowladda dhaldhaliila iyo hadaladii ay ka jeediyeen haddii eedu tahay, macno weyn ma samaynayso.
Macquul noqon kartaa marka dowladda qudheedu hadda waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ahaa markii Michael Keating oo kale uu siiyey qaramadooda uu siinay, gaar ahaan golaha ammaanka uu la hadlayo, wuxuu sheegay in bishii December oo kale tusaale soo qaatay inay ahayd bil qasan oo maaragtay xaaladda Soomaaliya ay meel aad u liidato tahay. Markii wuxuu tusaale soo qaatay in la weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu tusaale soo qaatay in la weeraray guriga Cabdiqadiid, wuxuu tusaale soo qaatay maaragtay in la baajiyey shirar badan oo maaragtay waddanku uu foodo galay, isagoo ka digay in xaaladdu ay sii liidan karto. Waxaa ku xigay hadda markii baarlamaanku uu isqabsaday, welina waa isku dhegan yahay baarlamaanka golaha aqalka hoose, waxay beesha caalamka oo Michael Keating uu kamid yahay soo saareen war ay ku sheegayaan in xaaladda Soomaaliya meel liidata ay ku socoto oo horumaradii la sameeyay dib loo roogayo haddii aan xaaladda hadda taagan aan wax laga qaban. Misada marka wararkaas faraha badan dowladda qudheedu cadaadisay Ay u keeni kartaa maadaama dee beesha caalamku iyo qaramadu markasta ay hogaamiso, qaramada oo la shaqeyso European Unionkii, IGADkii, oo markastaba wararka laga soo saaro xafiisyada qaramadooda, masalada dowladdu door ay u aragtay in xataa culeyskan maaragtay hadalka laga joojiyo?
Horta macnaha maxaa la yidhahdaa, UNSOM waxyaabaha ay meesha u joogto waxaa ka mid a inay xaaladda Soomaaliya mar walba meeshay marayso la socodsiiso golaha ammaanka iyo wadamada taageera oo xafiiskan taageera. Marka mid gar looma helayo oo xaaladda ay sheegay ay ka hadlayaan hadday xaalad jirto waddanka ka jirta tahay, cid inkiri kartaa ma jirto. Marka mandatekoodii iyo shaqadoodii dad gabay noqonayaan haddaynan sida wax u jiraan wax u soo sheegin. Arrimaha qaskan waa xaqiiqo markii loo hadlo, waa arrimo jiray oo laakiin intay saameyn yeelan karaan iyo inay waddanka burburin karaan oo wax alla wixii lasoo qabtay dib u cuni karaan Taas weli lama hubo, laakiin waa waaqic xaqiiqo jirta ahayd in qas badan iyo hadda naftarkeeda dhibaatada taagan oo baarlamaanka iyo arrimahaas taagan waa arrimo aad iyo aad u curyaaminaya waxqabadkii dhammaa oo la qaban lahaa.
Ma go'aan la gaari karin.
Marka waxaan isleeyahay UNSOM hadday ka warbixisay oo warbixinta ay ka hadlayaan ay tahay midaan wixii uun xaaladii jirtay, wax la qarin kara maaha, waana howl ayada laga sugayay in looga fadhiyo.
Waa tahay, aad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Shukran. Ah, thank you.